Xarunta maxkamadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama ayaa lagu gubay khamri aad u tiro badan iyo xashiishad oo lagu soo qabtay bulshada ku howlan maandooriyaha sidii ay u soo gelin lahaayeen magaalada Boorama. Waxaana baryahan dadaal ballaadhan ugu jira sidii ay maandooriyaha ugala dagaalami lahaayeen magaalada Boorama, islamarkaasina goob kasta oo lagu iibinayo ama la keeno soo qabanaya ciidanka booliiska oo ku ammaanan howlgallada kala duwan ee ay ka wadaan magaalada Boorama. Waxaana goobta khamriga lagu gubayey ugu horrayntii ka warbixiyey taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, Muuse Cabdilaahi Hanfi, taliya ku-xigeenka hoggaanka howlgelinta ee ciidanka booliiska Somaliland, Mudane Cabdicasiis, iyo taliyaha xabsiga dhexe, Master Caynaan. Waxaana ay dhammaantood ka warrameen qaabka iyo sida ay u soo qabteen khamrigaasi.
Annagu buliis ahaan waxaanu leenahay: innamaa nudcimukum liwajhillaahi laa nuriidu minkum jasaa'an walaa shakuur. Cid aan Ilaahay ahaynoo uga muxuu ahaa fadhino oo aan dar Alle aan muxuu ahaa aan uga fadhino inay noo mahadnaqaan ama wax kale ay noo geystaan, Ilaahay mooyaane cid kale ma jirto. Laakiin annagu dar Allaa nuu soo qabannay, dar Allaa nuu wadnaa, dar Allaa nuu gubaynaa, dar Allaa nuu shaqaynaa.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi 670 caagadood oo noocad aad u jeeddaan ee khamriga ah oo ciidanka bilaysku ay gacantooda ku soo qabteen oo ay maxkamadaha derajada koowaad iyo derajada labaadba xukumeen inaynu maanta halkan ku gubno. Taasina waa waajib saaran dhammaan ilaaliyaha qaranka oo dhan oo maxkamad iyo ciidamo isugu jira. Haddaynaan waajibkeenna ka gudanna, waa mid laynagula xisaabtami doono.
Waxaad arkaysaan aqalla magaaladeennaa lagu dhex iibiyaa. Dad baa jaarlaa, way ka aamusaan, ma sheegaan. Marka dadweynuhu waa inay ogaadaan ninka aqalka jaarkiisa lagu iibinayaa waa inuu markaaba dadweynaha soo gaadhsiiya, dawladda soo gaadhsiiyaa, uu booliska u soo sheegaa, uu yidhaa aqalkan agteeda waxaan garan waaya lagu iibinayaa. Waxaan kale waa xashiishad, beeraheennaa lagu beeraa. Dadku inay ogaadaan oo geedahan la socdaan oo waxa beertiisa ka baxaya iyo waxa lagu beerayo intaba uu iska eegaa habboon.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Geedi Barre, waxaana uu ka sheekeeyey dadkii khamrigaasi watay oo tiradiisu dhan tahay 670 khamri ah oo caagadaha yaryar.
Waa la xukumay waxaasoo dhan dadkii lagu keenay, sharcigaa la wada mariyey. Marka qof si dhib yar uga baxaa ma jiro. Qofkay ku caddaato waxaa la keena waa marag madoon weeyi. Qofkii lagu qabto isagaa lagu caddaynaya, ama isagoo sakhraansan ama isagoo wada lagu keeno. Ummaddana waxaa loo baahan yahay in la wada shaqeeyo oo muxuu ahaa dadweynaha iyo muxuu ahaa ay wada shaqeeyaan iyo amniga iyo lala wada shaqeeyo. U naxariisan mayno ciddii dambe ee lanoo keenana, sidaasaan u marinaynaa sharciga.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, waxaana uu tilmaamay.
Waxaasaa dhallinyarteenni lagu baabiinayaa, muxuu xuduudda laga soo tallaabinayaa. Khamri bahashaasaa la beeray, xashishadaasaa la beeray oo muxuu ahaa waad arkaysaa, waa geedi, waa tii baashii la beeriyey weeyaan. Dadkeennu inay baraarugsanaadaan oo waxa ay ogaadaan waxani waxa uu yahay, oo dad baa u qaadanaya saliidun, moogta saliiddii madaxa. Qof baa laga yaabaa hadduu soo qaato inuu islaam saliiddii madaxii buu sitaa. Waar baashaasi waa baasha aad arkaysaan, dhanaan uga soo wada jeesanno. Booliiskaas habeen iyo maalin shaqaynaya lala shaqeeyo. Baashaasi waa khatar weeyaan. Dadkii lagu qaaday ee lagu helayna sharcigaa la mariyey dhammaantood.
Gabadh ka mid a xeer ilaaliyaasha gobolka Awdal ayaa iyaduna ka sheekaysay qaabka xukunkaasi u dhacay.
Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay kasokowna waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan hay-adaha amniga ee ka qayb galay shacabkaas, maxay tole, iyaguna kala shaqeeyey soo qabashadooda iyo soo sheegideedaba. Waa dadka Ilaahay iyo ummaddiisaba dagaal kula jira.
Sheekh Cali Dheere oo ka mid ah culimmada gobolka Awdal ayaa isaguna u markhaati kacay in ciidanka booliisku ay ku howlan yihiin, dadaalna ugu jiraan siday u soo qabqaban lahaayeen maandooriyaha ku soo badanaya magaalada Boorama.
Yani qofka waxaa u badheeray Ilaahunbuu dagaal kula jiraa. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inay horteenna taallo oo lagu gubayo ama lagu daadinayo. Aad baan ugu mahadsannahay. 670 xabo weeyi iyo xashiishadii oo idinkuna aad arkaysa, way muuqataaba geedka xashiisha, waana la beeraa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.